Jubbaland oo shaacisay in ay xirtay garoonkii diyaaradaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu ahaa qorshaha garoonkaasi ciidanka looga geen rabay? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa socda, maareeyihii garoonka diyaaradaha Ceelwaaq oo sheegay keliya in garoonkaasi amarka Axmed Madoobe lagu furayo, ayna jirin cid kale oo ka degaysa, iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno muuqaalkan aad ujeedaan waa maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo saraakiishii garoonkaasi qaabilsanayd ilaalintiisa. Waxay soo duubeen muuqaalkan isaga oo maareeyaha garoonka diyaaradaha Ceelwaaq sheegaya in ay jireen qorshe dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku geyn lahayd magaalada Ceelwaaq, lana rabay garoonka diyaaradaha inay ka degaan ciidan hubeysan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ujeedkooduna ahaa in ay la wareegaan deegaan doorashadii labaad ee xildhibaanada maamulka Jubbaland ee kasoo gala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacday magaalada Kismaayo, oo ah deegaan doorashada koowaad ee doorashadii ay ka dhacday xildhibaanada markii la dooranayay labada aqal 2022. Waxaa Ceelwaaq sidoo kale ka dhacay xildhibaanada kasoo gelaya gobolka Gedo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, iyada oo 16kii kursi ee halkaasi yaalla deegaan doorashadiina labaadna Ceelwaaq looga dhigay oo halkaasi la geeyay kuraasta. Ayaa ujeedka ugu weyn ee wafdiga dowladda ee jooga gobolka Gedo ahaa in ay tagaan ciidamana la geeyo oo magaaladaasi gacanta dowladda ay gasho. Hadda waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland oo isugu jira ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland, sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Ceelwaaq waa ninkan dhalinyarada idin muuqda ee hadlaya, waxa uuna sheegay in keliya amarka Axmed Madoobe iyo diyaarad ay Jubbaland fasaxday oo keliya ay kasoo degi karto Ceelwaaq, ayna gebi ahaanba xiran yihiin garoonkaasi diyaaradihii tegi lahaa. Magaaladan ayaa ah magaalo dhacda xuduudka, waxaana sidoo kale ay qeyb ka tahay goobaha la qorsheynayay in ciidamada dowladda la geeyo, halkaasina ay ka bilaabaan qorshayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay ka leedahay. Wafdigii dowladda ee jooga gobolka Gedo ayaa rabay in halkaasi ay gaaraan, waxay ku sugan yihiin Garbaharey. Sidoo kale waxaa la qorsheynayay inay tagaan goobo kale oo muhiima istaraatiijiya sidoo kale ah, iyada oo dhaqdhaqaaqa culus ee gobolka Gedo ka socda maamulka Jubbaland hoggaankeedu ay ku safeeyeen ama ay ku sheegeen in duulaan lagu yahay maamulkaasi oo dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay. Dowladda dhexe ayaana sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday Kismaayo, waana midda keentay ilaa iyo hadda inuu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Hadda garoonkii diyaaradaha Ceelwaaq maantay waa uu xiran yahay, mana jiro wax ka degaya iyo wax ka baxaya intaba. Amarka la duldhigay diyaaradihii tegi lahaa halkaasi ayaa ah in Jubbaland ka warqabkeeda oo keliya diyaarad ay ku tegi karto ama ka degi karto garoonka diyaaradaha Ceelwaaq, oo xanibaad mar kale maamulka Jubbaland ay saareen kadib markii ay sheegeen inay ka war heleen dhaqdhaqaaq dowladda Soomaaliya ay ku dooneysa in ciidamo halkaasi ay ku geyso, sida maareeyaha garoonka diyaaradaha uu sheegayo. Axmed Madoobe ayaana qorsheynaya markan in Ceelwaaq iyo deegaanada kale ee uu ku xoogan yahay sidoo kalena ay ka socon karaan go-aanada isaga kasoo baxa uu doonayo in laga hor istaago dowladda Soomaaliya oo aysan ciidamadeedu tagin halkaasi ama loo ogolaan in ciidamo laga dejiyo Ceelwaaq iyo deegaanada kale ee u dhow dhow oo maamulka Jubbaland hadda si gaara ay u sheegayaan in iyagu ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan, sida maareeyaha garoonka diyaaradaha uu sheegayo. Garoomadii kale ee qaarkood dowladda Soomaaliya ayaa xanibaad saartay si aysan uga degin ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo la sheegay in ay yihiin kuwa Etoobiya oo taageero siinaya maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo isdiidan, waxaana Jubbaland xaalkeedu hadda uu yahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraya. Hogaanka maamulkaasi iyo dowladda dhexe ayaa isku haya arrimo siyaasadeed, waxaana gobolka Gedo qeybo kamida gaaray, gaar ahaan Doolow, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay dooneyso in ay gobolka Gedo gacanta ku dhigto, waxaana uu sheegay inay jiraan qorshayaal waaweyn oo laga leeyahay gobolkaasi.
Hadalkiisii hore waxa uu ku daray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in qorshayaal ay ka leedahay dowladda dhexe halkaasi ayna sheegi doonaan ama caddeyn doonaan qorshayaashaasi oo uu sheegay in xog ay ka heleen. Sidoo kale dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku geynayso, iyadoo oo wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu gaaray halkaasi ama ay tageen wafdigaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhankoodu halkaasi ay ka wadeen qorshayaal kala duwan, iyaga oo booqday xeryo ciidan, dadkii deegaanka la kulmay, odayaashii waxdhaqankii iyo sidoo kale waxgaradkii iyo dhammaan cid kasta oo arrimaha Jubbaland wax ka geli karta ama gobolka Gedo iyo dowladda Soomaaliyaba la xaaltami karta ayuu la fariistay, iyada oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ay taageereen dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa jirtay in maalmihii wafdiga halkaasi ay ku sugnaayeen qorshayaasha ka socday ay qeyb ka ahayd inay taageeraan nidaamka doorasho qof iyo coda oo maamulka Jubbaland qudhiisa laga qabanayo, dowladda Soomaaliyana ay ku celcelinayso in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban kusoo laabtay ee Axmed Madoobe, iyadoo oo dowladdu ay qorsheynayso inay qabato doorasho dadka ay ku mideysan yihiin oo ay ku sheegtay inay tahay qof iyo cod. Dadka deegaankaasi ayaana taageeray qof iyo cod dowladdu inay qabato. Jubbaland ayaana wajahaysa xaalad kale oo kasii dareysa. Haddii aan kusoo laabano Ceel Waaqna, waxaa ka taagan xiisad culus, iyadoo oo suurtagal ay tahay in arrintu ay ka tagto meesha hadda ay taagan tahay ee ah in ciidamo la geyn lahaa Ceel Waaq maamulka Jubbaland xubnaha u joogana ay hor istaageen oo maareeyihii garoonkaasi uu qeyb ka yahay. Maalmihii lasoo dhaafay maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Baardheere, Beled Xaawo iyo Doolow ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq la mid ah dhaqaaqa uu sameeyey ama tallaabada uu qaaday maareeyaha garoonka diyaaradaha Ceelwaaq, taasi oo lagu sifeeyey in xubnaha maareeyayaasha ah ee jooga garoomadaasi diyaaradaha ay si gaar ah go-aanada ama talooyinka uga qaadanayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda dhexe ay isku hayaan arrimo dhowra oo ay qeyb ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo nidaamkii lagu aaday. Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho dadban oo culeyskeeda ilaa iyo hadda dadka deegaanka ay saaran tahay, kadib markii xanibaadyo kala duwan oo dhowr nooca la saaray maamulkaasi, ayna wajahayaan caqabado culus oo ka dhalatay xanibaadii la saaray kadib doorashadii dadbaneed ee ka dhacday xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland Kismaayo. Kismaayo waxaa ku sugan hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi, waxaana Geda hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha jooga halkaasi ay isku hayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqu uu yahay marba marka ka dambeysa mid kasii daraya. Xiisadaha taagan ayaana ah kuwo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u xooganaa, iyada oo dhaqdhaqaaqa hadda laga soo sheegaya gobolka Gedo iyo sidoo kale hadalka maareeyaha garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ay yihiin mid kale oo caqabada oo soo korortay.